2 bir sheekadana ay dhaaftay, dadka dhanna igu mashquuleen oo subscribe lagala laabtay, aadaa u murugay. Runa fiican mogtahay, layaab inoo noqoto wacaayo meel kasto, akoon kastaa lea liga caynaayo, aadaa uga naxay. Marka baabajey oo wacay oo dhaha, "Saaxiib, saasa ay haysato." Marka wuxuu dhaha, dadka wuxuu kusoo jeesteen, maxaa la sameeyaa? Waxaan dhahaa, fikir waxaa rabaa oo dadka indhahooda iga jeesan karaan ii sameeyaa dhahay. Waxaa dhahdaa gabadhan kaleexda dheh mataqaan.
Hadda ku dhahaya anaa soo dilaya, ka waran ba.
Wallahi halkii anaa ku jiro live ku jiro isaga wuxuu yiri BKMK ku tijaaba Ilaahay ugu gabaabajiyo.
Ha ka cusub haystaa yiro ku tijaabi. Laa ilaaha.
Marka maska qoslaysa adiga?
Niyow, badda isku gelin dhaniyow gabadhaana waraa adiga nambarkeeda iisoo dirtaa.
ninka Oo hadda ku yiri maslax noo sheeg ninka aan u bareernay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Abdi, halkaa toos noogala socotaan waa janaalkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma janaalka si aad u noqotid qofka ugu horreeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay dhisi joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada janaalkeena. Kafeegii madooba ayaantan ma cabin mugta. Jimco mubaarak, jimco jamiil. Haddaan u socnaa masaajidka, waa khudbad time waaye insha Allahu. Masaajidada ha la camiro, aan ka faa'iidaysano jimcaha, waa maalin qaali ah, waa ciidda isbuuca, aan ka faa'iidaysano insha Allah. Jimco mubaarak. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho arrintii xalay ilaa shalay social media qabsatay oo Wiilo iyo Baabajey u dhexaysay. Arrintii oo maarba weji yeelatay, ani xalay waa ka aamusnay horta. Marba hadday wixii ay ka dhigaan wax qabiil, waa ka aamusa aniga. Waxay ka bilaabatay Wiilo of madaxweynihii hore Farmaajo, xabiiba malaayiin, anagoo dhan aan wada taageerayna. Xilka haddii laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud u yimid madaxweynehena waa isagana. Wiilo oo tiri Farmaajo ma taageero, Ilahay nooguma soo celi, Ilaahna dhaafiye. Tiim Farmaajo, tiim xabiib almalaayiin, saas intay u wada kaceen, Wiilo wixii subscribe la dhahaa hirig waa lagala tegay. Wiilow dheg la qabta lahayn saas u cararayso. Qofkana subscribe-ka iyo followga qof social media ku jiro meesha xiniya kasalaaxa laabo meesha ugu xunoo laga maro waay. Wiilo raaligelinay bixiseen. Okay, Baabijey ayaa video ka soo hadlay oo dad badan ay ka falceliyeen xalay aan arkayay, inkastoo aana daawan ilaa hadda video Baabijey ma daawan, qayb hore ma ogi, inta kale ma dhamaysan iyo waxyaabo lasoo jarjaray. Baabijey haddii mar la fiiriyo si qaldan oo gaf ah oo qofka shakhsiyadiisa haddana ay gabar tahay, haddana wanaag uu soo dhex maray ayuu uga hadleen. Waa kaceen Wiila dadka qabiil aba loo bedelay. Waxaa la yiri qabiil markay naqato aniga waa ka aamusaa, waayo reer Farmaajona ku qabiil mihi oo reer Xasan Sheekhna ku qabiil ma yihiin, labada waa ii saman yihiin, waa u dhexeeya aniga. Ninba tolkiisa waaye mafaad waa la kala baxay. Marka waxaan isir bal ka gaabsan labadan qof. Haddii aad dhahdeed reerkaanaa qaldan, kaasaa wax kale kuu fahmaya, kanaa qaldan haddaad kaasaa wax kuu fahmaya mugta. Wixii isku soo wada duub. Arrintii Baabajey waa lagu kacay, waa la weeraray, social media laga weeraray, gurigiisaa la tagaa la yiri, waa la dilaa, noloshaa la dhaafina. Xalay social media qiica ka socday. Ugu dambeyn waxaan maqli jiray walaashaa iskuma hubtida seedigaa isku xumeyn. Wiilii Baabajey saaxiibo waay dhexdooda lama gale. Arrintii baraanka waa la yiri, baraanka waa meelgii biladay, dadkii bootiyey, dadkii dhaartay, dadkii u kala saftay, intee la galaa? Bal wax yaraan isla daawanaba ilaa fool ku taal. Dhegeysta codkan.
Sheekadana ay dhaaftay, dadka dhanna igu mashquuleen oo subscribe lagala laabtay, aadaa u murugay. Runa fiican mogtahay, layaab inoo noqoto wacaayo meel kasto, akoon kastaa lea liga caynaayo, aadaa uga naxay. Marka baabajey oo wacay oo dhaha, "Saaxiib, saasa ay haysato." Marka wuxuu dhaha, dadka wuxuu kusoo jeesteen, maxaa la sameeyaa? Waxaan dhahaa, fikir waxaa rabaa oo dadka indhahooda iga jeesan karaan ii sameeyaa dhahay. Waxaa dhahdaa gabadhan kaleexda dheh mataqaanaa, maadaama oo qalad ay gashay in iska daaya camal, ma fahamtay? Oo mataqaanaa
Marka ninkaan haddii la dilo, marka ninkaan haddii la dili lahaa caawo kun wiil ka badan soo wacday saraakiil ciidane, ninkaan haddii la dili lahaa marka
Sug, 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 guddoomiyow, waray wadaa weli kama dhamaan.
Maya. Qofka waxaa dhahay Indhahooda iga sii jeedi iyo dadka anaka noogu mashquulaan hadhowti oo mataqaana daga oo waxaanay wadaan ay u iloobaan. Marka Baabajey video soo duub saaxiibkee, marka hadalladu ka hadlayna hadallo kasta oo dadka oo aniga oo
Sidaa kuma qashaan. Wiilan waxay tiri warku waa isla ogeen, Baabajiin warku waa isla ogeen. Sowad sowad ana markaan yaabay tiri, nafta u yaabay, subscribe-tii socoto, caydii socoto, meel walba iga dhegan yahan ir Baabajeeyow, adaa saaxiibkay badbaadi. Asaga sidaas usoo hadlay si diiraddan aniga ii saaran ama dagaalka ii saaran dhinac loo wareejiyo. Xeelad military aheeday dheheen. Wixii jira Ilaah baa og. Maanta markii xaalka Baabajey ku xumaaday istiri xoogaa war ninka badbaadi, wax kalaa isbedelay, Ilaaha og. Waxa anaga la keeno un baan ka hadlaynaa. Laakiin video kale YouTube ay soo duubtay oo Baabajey kadib oo ay karbaashiisa iska celinaysana wuu jiray oo saaka aan arkay wiil meesheeda ku jiro, ma daawan asagana. Si walbay wax u jiraanba, dadkii u kacay madaxweyne Farmaajo oo difaacay markii wax laga sheego ama wax la dhahay waa saxyiin ayaga. Dadkii gabadha wiilo markuu Baabajey si xun ula hadlayna u kacay, ileen qof dhul ka soo baxay ma jirto, qof walba dad uu leeyahay, u kacay oo u dagaalamo oo u istaagay dhiigeeda oo ka damqaday waa saxan yihiin. Baabajey iyo ayada hadday markii dambe ay ka roonaatay tiri wiilkan maskiinka ah oo walaalka oo social media ka qaraabto, dadka ku kicinine yaan la diline, bal baraanki waa isdhahnay hoos ka heshiiyeenna way fiican tahay. Iyadan maslaxay keentay, wax walboo dhacayba waa dhammaadeen hadda team. Laakiin Farmaajo cabsi cabsi social media, cabsi cabsi. Walaalayaalow, haddiiba qofka saan looga cabaajin karo, subscribe iyo like inta hal mar dhulka la gelin karo, tiimku doon ha team Farmaajo ama team Shamsib ha aadaan, Sheekh Xasan Sheekhe, dadka qabiilada caay oo hooyooyinka caay oo maalin walba TikToka taagan, Ilaaha idinku dhaariye, kuwaas maa lagala laabto? Ama qaniisiintan labuufiintan social media soo galo, nimanka iska dhigay, qaarna naagaha iska dhigay oo naasaha durtay, kuwaas maa dhulka la geliyo? 300, 400 haystaan oo soo gala qaniiska 1000, 2000, 3000 daawanaysa. Adaa soo galaya caadi ah, boqolaal kun kugu xiran tahay, 100 qof, 200 oo qofa ku daawanaysa. Aw qaniis 2000, 3000. Horta qaniis wuxuu sheegaa, qaniis wuxuu sheegaa. Arrinta hadday baraankii tahay, horta baraanki asaaba sidiisaba wax been ah. Baraanka hadaa maqasho waa been, wuxuu raba ha ahaado. Haddaysan baraanki ahayn oo hadda gadaal laga heshiiyey, Baabajiyey wiilo erayada ah dhahday si xuna u aflagaadaysi, waa u giftay wiilo, saaxiibnimana wax kama taqaanid. Hadda baraankii aheedan ku aamusnay annaga moog, hadday baraanki ahayn oo wixii had deertaan gadaal ka heshiiseen, saaxiibnimo wax kama taqaanid. Dadka laisla ceesho, laisla soo shaqaysto, waxay kula soo martay wiilo inaad saas ula hadasha maheen. Hadday baraanki ahayn ay runka ahayd, wiilo waa lala wada socdaa. Dadka waxaa layidhi dariskaaga waa ilaalaan lagu dirsan. Wiilo markaa xanuunsaneed oo Nairobi aadaysay, qoftii eelboorka markaa tagaysid, dhoofaysin, gaariga kugu riixday ahayd.
Bixinays ilmihiisa adaa korinays.
Wallaahi bilahi, hadda wuxuu nagu howlowna gelsha hadda inaan dib u hadalna waa oon dadki dhahna jooji.
Dib ila hadlaa caawo dhan Hawiye waxay soo wada galeen.
Wallaahi bilahi.
Live. Wallaahi oo billaahi oo sani Cabdillah hadda ila hadlaa, Ilaahay wuu ila soo hadla live halkan TikTok BKMK.
Wallahi waan maqlaaya waqtiyaa dhahaysa shab oo hadda ku dhahaya anaa soo dilaya, ka waran ba.
Wallaahi halkan anaa ku jiro live ku jiro wuxuu yiri BKMK ku tijaaba, Ilaahay ugu gabaabajiyo.
Ha ka cusub haystaa yiroo ku tijaabi. Laa ilaaha.
Wiil waa qofka mar walba aad markii lagu waryaa gabadh ajnabiga kaltiin galfogaada lagu dhaha soo fadhiisatid oo dhihi jirtay bay ahayd ilmahay ila biishaa, ilmahay ila korisaa. Dhirta geed la jaray iyo geedaan la jarinaa jirto. Dadka saaxiibnimada ah dhib walboo dhaco laguma soo laabto. Qalad hadduu ka dhaco wiilo ay qaldantay, fikraddeeda way dhiiban kartaa, hibil waa taageera, hibil ma taageer way dhihi kartaa. Laakiin hadday caysay u giftay qof madaxweyne ah waa qalad. Xasan Sheekh ha ahaado, Sheekh Shariif ha ahaado, Farmaajo ha ahaado, ciday doonta haata, madaxa in loo gifo waa qalad. Hadday u giftayna inaad soo kacdid oo dadka usoo horkacdid ma ahayn, ayada inaad wacdi ahayd, waa ku qaldan tahay, waxaani jooji. Dadkiina aad dhahdid war walaalayaalow, gabar waaye, qaladkuu ka dhacay ka raalli ahaada, saasay wax u wada iyadaba raalli gareen way bixisay mogta. Aa la rabay mog inaad saas u hadashid. Hadday baraankii ahayn aada u qaldamay, saaxiibnimana wax kama taqaanid. Wiilo adigana waxaan ku leeyahay hadday baraankii tahay waaba baraankii ahayd, dhib male. Haddaysan ahayn oo waxaan ay run ahayd, Baabajii saaxiib ma galo, mar damba ka ag dhawaanin, mar damba wax hala jilin.
Magac waa leedahay, alxamdulilah, dad waa kugu xiran yihiin, waa lagu daawanaa, gabar sharaf lahaa tahay, goonidaa wax cutu. Baabajeeyow, xeerka saaxiibnimo wax kama taqaanid, laakiin Soomaaliya hal tala idin siinaya: qof walba oo aflagaadiyo madaxweyne, qof walba oo aflagaadiyo qabiil, qof walba oo culummada aflagaadiyo, dadkan gaalada oo wadaadada caynaya, qaniisiintan live ku jiro 24 saac, maa subscribe-ka lagala laabto oo followga laga laabto, dhulka la geliyo. Wallaahi oo bilaah oo talaa, qof qaniisa oo live ku jiro maantana caytamay ama kuwaan Fadara Family la dhahay wax isfulfuula ay ka sheekay TikTok, 50,000 oo follow haddii laga laabto, wejiga Ilaahay inaysan mar dambe ka hadleen, mar dambe inaysan ka hadleen. Laakiin qaniisa la iskaga saara, waa la saara follow Fadara Family, dadka isfulfuula, midkan dayuuskan naagtiisna inta soo qaawiyo meesha waxaas ugu sheekeynayo, dhulka maa la geliyo. Waa aragteen qof social media ku jiro subscribe haddii lagala laabto ama follow TikTok lagala laabto, geeriyay la mid tahay, geeri caadiya ayay ula mid tahay, meel kaloo laga taaban kara ma jirto. Marka insha Allahu waxay ahaydba baraanki waaya la yiri, isku soo wada duub. Baabajey waa la weeraraa iyo waa la dilaa iyo weeraraa lagu qaadaa iyo dad badan oo u kacay, way saxan yihiin, been kuu sheegi maayo. Gabadha siduu ula hadlay, anigaba haddii maanta qabiil uu iwado ama walaal kale uu iwado, wallaahi bilaahi oo tallaahi aad ugu qalday, waa meelaan laga saari lahaa. Ayadana madaxweyne hadday u geftay gabar waayo raalla ay tir, kiiska meeshuu ku dhamaaday. Baabaji inuu soo hadlo maba ahayn ama inuu sii dejiyay arrinta. Anyway, Baabaji, adiguna dilaad ka badbaadi, wixiina baraankiyaa laga dhigay, wiilana followgii waa ka badbaadi. Hadeertaan waa loo kacay, dadkeeda u kacay, cirkay marowsaay. Bye bye, intaasaa ugu baxay.
Oo laba bir sheekadana ay dhaaftay, dadka dhanna igu mashquuleen oo subscribe lagala laabtay, aadaa u murugay, runa fiican moogtahay. Layaab inoo noqoto wacaayo meel kasto, akoon kastaa lee liga caynaayo, aadaa ugu naxay. Marka Baabajey oo wacay oo dhahay, "Saaxiib, saasa ay haysato." Marka wuxuu dhahay, "Dadka kugu soo jeesteen, maxaa la sameeyaa?" Waxaan dhahay, "Fikir waxaa rabaa oo dadka indhahooda iga jeesan karaan ii sameeyaa," dhahay. Waxaa dhahdaa gabadhan kaleexda dheh, mataqaanaa, maadaama oo qalab ay gashay iska daaya camal, ma fahamtay? Oo mataqaanaa
Marka ninkaan haddii la dilo, marka ninkaan dil lahaa caawo, kun wiil ka badan soo wacday, saraakiil ciidan, ninkaan dil lahaa marka.
Sug, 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 guddoomiyow, waray wadaa weli kama dhamaan.
Maya. Qofka waxaa dhahay indhahooda iga sii jeedi iyo dadka anaka noogu mashquulaan hadhowti oo mataqaana daga oo waxaanay wadaan ay u iloobaan. Marka Baabajey video soo duubay saaxiibkee, marka hadalladu ka hadlaynaya hadallo kasta oo dadka oo aniga oo familkeyga dadka ay damqanayaan oo cajabiye maa, saasaa keenta dadkiina xanaaqaan. Laakiin ma ahan wax oo Baabajey uu ku talagal oo aniga igu xumeyna, laakiin hadallada askeeni waaya xumaaday oo ku hadlayaan hadallada dadka ka xanaaqeen, ma fahamti? Ee ani waxay iga ahayd indhaha.
Bal fiir ninkaas wax uu dhiman lahaa, fiir waxaasoo kale dadka aniga ciyaalka dadka social media oo nacay.
Daahir, hal su'aal oo
Aan hal mar isiiya marka, aan hal mar isiiya.
Haye.
Haye.
Daahir oo gabadhaa waa qaldan tahay.
Aniga aniga hal mar aan hadlo bal.
Daahir, gabadhaa waa qaldan tahay.
Haye.
Adeer, hal mar aan hadlo.
Haye.
Ani waa sidaa idin sheegay, ani bini aadan, qof bini aadan weligay ma dulminin mana dulmin dooni. Haddii caawa xataa daraaddeed wax iigu dhici lahayeen, ani qof bini aadan uma sheegi lahayn. Laakiin Daahir, adiga qof walaalkayga tahay, aniga igu weyn, waxba kaama qarin kari. Runta waxay tahay, horan waan kugu sheegay, haddana waan kugu celinaa. War ani saaxiibtee waa YouTube-kayga ila soo kicisay. Haddii subscribe aniga lagala laabto, iyada la wada siiyo, ana caawa wax ma ka dhihi lahayn. Intan waxaan u sameynaya si ilma indhaha dadka ay ugu jeestaan,